Anagoo ka soconnay Maxadka Culuumta Caafimaadka ee dowladda, waxaan saaka halkan u nimi inaan ka qayb qaadano ololaha nadaafadeed ee ballaadhan ee ka socda magaalada Hargeysa, aanu caawino maayarkayga sharafta leh ee noo hirgeliya, noo bilaabay barbilowga fiican. Hadafkaygu wuxuu yahay, markaanu nahay Maxadka Culuumta Caafimaadka, kor u qaadidda caafimaadka iyo in la helo bulsho caafimaad qabta. Marka waxaan nahay, bulshadu waxay ka kooban tahay injineer, macalin, arday, dhakhtar. Marka anagu waxaan nahay, haddaan nahay bahda caafimaadka, dadka sida tooska ay u taabanayso mabda'ani. Marka waxaan rajaynaynaa inaan ku qayb qaadano maanta keliyana maaha, maalmo kale oo ballaadhan aan ka qayb qaadano. Markaas maayarkana waxaan ku dhiirigelinaya inuu halkaa kasii wado, maadaamaynu magac weyn sidano oo caasimadii ah, magacii caasimadda astaamihii aan ku hanan lahayna inaynu yeelano.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Anoo magacaygu yahay Muhiim Cali Muuse, kana tirsan ardayda Macadka Culumta Caafimaadka Hargeysa Institute. Saaka waxaan u soo baxnay inaanu ka qayb qaadano ololaha caafimaadka, ololaha nadaafadda. Sidoo kale waxaanu aad ugu mahad celinaynaa maayirkayga sharafta le, Maayir Cabdikariin Axmed Mooge. Waxaanu leenahay aad baanu kaaga mahad celinaa. Sida bulshadu gebigeeduba horta way jecel yihiin caasimadoo qurux badan, dalkeennoo nadiifa. Bes waxa inaga maqnaydun in yaroo ah baraarujin. Baraarujintiina maanta waynu haysanaa. Waxaan aad iyo aad ugu wacyigelinayaa bulshada inaynu ka wada qayb qaadanno horumarka caasimadda, nadaafadda. Rasuulku wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam: "Annadaafatu nus min aliimaan." Inaynu ka qayb qaadanno nadaafadda. Qof walba waxa u badan ee halkan taagan marka loo eego hablo weeyaan. Waxa haddii aad hagaajiso gurigiina hortiisa, dhagxaanta hor yaalla toostoosiso, ka kugu xigaana barri buu bilaabayaa. Marka waxaan ku waaninayaa bulshada inaynu ka wada qayb qaadanno horumarinta nadaafadda. Sidoo kale waxaan aad ugu mahad celinayaa agaasimahayaga Nicima oo maanta aan u soo wada baxnay inaan ka qayb qaadano horumarinta nadaafadda. Sidoo kale muxuu ahaayey, annagoo caadi ahaan waxaan ku qornayn maanta clinicalka, waxay ahayd inaanu ka shaqayno dhakhtarkaanu joogno, laakiinse annagaas maanta waan dhexdaanu soo xidhannay, waanu soo wada baxnay. Waxaanu ka qayb qaadanaa nadaafadda. Nadaafadda aynu ka wada talino. Qof walba inta halka ugu dhow ee uu ka bilaabi karayo ha ka bilaabo. Hargeyso qurux badan baa ina wada deeqda, caasimadda qurux badan baa ina wada deeqda. Maanta waxaynu jaanis u haysanaa inaynu haysano maayir da'yar oo muxuu ahaayey ina wada garab taagan oo inaana kala xigtaysanayn. Markaa waxaan leeyahay in maayirka aynu wada gacan qabanno, aynu garabkiisa istaagno, aynu ka muuqanno. Annaguna haddaanu nahay bahdii caafimaadka, waxa naga go'an maanta iyo berriyo maalmaha soo socdaba inaanu ka muuqan doono. Aad baad mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.